Ma fahante? Way dhimanay, so way sii ogtahay waqtigii ay dhimanayso. Okay, saas waaye. Naagta welwel, oh my God, ilmaheygayaa u maqan, ninkeygayaa u maqan, ilaa naagta wax kasta samey jirto, waa mogtahay, yaa dadkaas u maqan, maxaa sameeyaa? Soo saaxiibteeda la dardaarantay. Anigoo adigu kula dardaarmi ahaan waay oo ku dhaha, "Abaayoy, an waa dhimar, waa dhibaatadana ay haysto." Way dhimartaa naagta, maxay ka walwaleysaa? Ninkeeda iyo ilmaheedii ka walwaleysaa.
Xitaa iyadoo dhimanayso.
Haa, xitaa iyadoo dhimanayso ninkeeda ilmaheeda ka fikiraysa, ay ka fikiraysaa. So waxay dhahday, "Ninkeyga waxaan kaliis ma samey karo, ilmahan wuu buuqsan yahay, cunto inuu kariyo, iskoolka geeyo, inta ka bixiyo, inta ka yeelo, waxaa sameey ma samey karo, ee abaayo caawi markaa dhinto."
Way ka dardaarantay.
Way ka dardaarantay, iga balan qaad inaa caawinaysid, way rafaadayaan, rafaadkaasna uma ogola aniga. Haye dhahday saaxiibta, maadaama saaxiib lillahi maano, anaa caawinaa, don't worry dhahday. Naagtan way dhimatay.
Ninka baa laga guursaday.
Alla sheekada.
Carar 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 carar.
Sheekada akhriyey. It looks like that.
Sheekadii dhegeyso.
Haye.
Naagta way dhimatay maahano, shaqada haysa dhanaa ninka kusoo baxaa, ileen shaqadii naagtan haysadiyey. Waxay dhahday 2 maalin kadib markaa gabarta naagta la aasa waa u maadiya dhahday, hay caawitaan ma baahantiid. Ninkaana waxaa arkay shaqaale u joogto, ilmaha iskool baabuura u kareeyey oo geynayo. Haa, wuu isdibri, wuu isdibri.
Because waa run, waxay nafsadeeda u sameyn lahayd bay dameer iska dhigtay idaa shaqada qabanaysa waxda.
wax Kasta iyadoo sameynaysa.
So nolosha way soconaysaa.
Way soconayso haddaa oo culeyskan adi sii qaadin aan makasiisado oo dadku ku saas u dhex dhigtid, idinka xalista dhexdeed makasiisado.
Way is xalinayaan.
Se u xalin, u xalinayaan, adi ma lagu baahno.
Nin tuur le tabta u seexda asaa yaqaanaan leh.
Haa.
Yeah.
So culeys ha iska saarin.
Mar kasta wadaa jirto. Yes, mar kasto wadaa jirto.
Absolutely ha iska saarin adi taada horta, Ilaahay taada dhoob kula xisaabtama.
Okay, can I say something else?
Go ahead.
Hooyooyinka oo kaleeto. Waxaa arkaa way isku murjinayaan ilmihii aa lagu dhahaa. And one thing, wax aad dareemo waxaa waaye, waalidiinta markay guriga ka baxaan ayaga ma arkaan aan malaynaa. Markay guriga ka baxaan ilmihii mas-uul iska wada dhigayaan, mas-uuliyad la iska saaraa shaqada guriga, howshi, mas-uuliyaddii ilmihii iskuul aadayeen, kii dugsi aadi lahaa, walwalkan iyada la isku furuus maba jiraba, because ayagaa isdabaraya wax walba way dabarayan.
Arkeen.
Waa same as hadda naagtan haddii waxaan issilcinays mar hore ee ninkan dhileed maba qaba kari.
Relaxed. Waxaa laga yaabaa cudurkan inuu imaaday because waa burnt out, naftay iska qaaday, literally naftay iska qaaday La dhahay waay.
Man.
Ani waxaa aaminsanahay naagnimada saxda ah ama naag noolnimada saxda ah waxaa waaye naag relaxed ah oo taqaano Ha, nasiino ku jirto, jawigeeda degan yahay, taqaano waxyaabaha ay awoodo inay sameyso, sameyneyso, waxyaabaha aysan awoodinna sheegayso, dhehayso, "Warheedha, waxaas waxaas u baahanahay, hala isiiyo."
Nasiino ku jirto.
Naag noolnimada saxda ah waxaa waaye qof oo nafsadiisa ka taxadarayo. Adiga nintiis daryeelaa tukal ku daraan lahay marka horeba haddaa adiga isdaryeeli.